In dhowaanahanba buuggan waxa uu ku jiray safar, waxaana la geeyey goobo kala duwan. Qoraaga buuggan, Hurre Maxamed Xasan, Hurre Buuba, oo ah wiil Soomaaliyeed, tiktoker baraha bulshada caanka ah, ayaa qoray buuggan oo ah Rajadu Waa Innaga. Maalmihii ugu dambeeyey buuggan waxa uu dhex wareegayay lana geenayay iskuullada ku yaala gobolkan Banaadir oo ay ka faa'iidaysteen dhallinyaro fara badan oo Soomaaliyeed. Balse maanta qoraaga waxa uu qorshaystay uuna jeclaystay in buuggan uu keeno xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Boqolaal ka mid a dhallinyarada xeebta Liido usoo damaashaa tagtay iyo dadyaho kala duwan ee damaashaadka u yimid ayuu qoraagu la hadlay uuna u qeybiyey buuggan. Khudbad ayuu u jeediyey, waxa uu u sharaxay buuggan muhiimadda uu leeyahay in dalkooda ay ku sugnaadaan oo aysan meel kaga bixin, iyo muhiimadda buuggan uu leeyahay inay akhristaan oo Rajadu Waa Innaga. Hurre Maxamed Xasan, Hurre Buuba, oo ah tiktoker Soomaaliyeed oo buuggan gacantiisa ku qoray, dhallinyarada waa uu dhiirigeliyey, waa ayna u riyaaqeen.
Isugu imaanay ama isugu kin yaray waxaa weeye, waxaa idiin waday buuggaygan la yidhaahdo Rajadu Waa Innaga ama Dalkaaga Ka Raja Dhigin. Marka hore waxaa rabaa inaan idinku dhiirigeliyo oo idinku bogaadiyo inaynan dalkiina ka raja dhigin, inaynan dalkiina ka quusanin, inaan dalkeena dhib iyo dheef ugu sabarno. Sidoo kale ka dhalinyar ahaan dalkan doorkaa ku leenahay waa inaan garannaa. Dhalinyarta dalku waa mid ka mid ah tiirka ay bulsha ku tiirsan tahay markii la eegayo jiritaan kumadeed. Sidoo kale difaaca qaran walba looga boqo waa dhalinyarada, mid qalin ku difaaca iyo mid qori ku difaaca iyo mid qowl ku difaacaba. Waxaa ogtihiin xorriyadda aan maanta haysanno cidda noo keentay inay yihiin SWL oo ahayd 13 dhalinyaro ah oo isku tashatay oo ku tashatay sidai dalka ku samata bixin lahayd. Balse nasiib darro, SWL kadib Soomaaliya way ka dhalmadaysay, hana dalkan usoo baxo samata bixiya. Hadday jiraan nooma soo bixin fagaaraha muuqdo, anugu ma arkin, idinkuna ma arkin. Dhalinyarta Soomaalida hadda jirta kulligeen waxaan noqonnay dhoohanayaal aan kala jeclayn xaalad dalkooda ku jiro. Kulligeen waxaan noqonnay mid dalkii joogo dalkiisa kala jagay oo ka cararaya iyo mid kaloo dalka ka maqan dalkiisa rajo kale aynu kusoo laabto. Mararka qaar waxaa isweydiiyaa, dalkan dadkiisii ka cararayaan, talow yaa samata bixin doona? Talow yaa u halgami doona? Talow yaa dadkiisa baraarujin doona? Kulligeen waxaas dhahnaa waa la gaari doonaa, waa imaan doonaan. Saasaa isku leenahayna sanadba sanad ka dambeeyo jiilba jiilu ka foolxun yahay, ka qabyaalad badan yahay, ka xasarad badan yahay baa inoo soo baxa oo inoo dhasha. Waana waxay innagana ka arkeen dalkii Soomaaliya wuxuu noqday dal dhallinyaradiisa dhalanteed ku jirto. Cidda kaalinteeda gabta waa innaga. Dhallinyaroy, waa ka daalnay silic iyo saxariir. Waxaa la joogaa wakhtigeennii aanu istaagno dalkeenna, aanu midowna danteenna, aan ogaano muhiimadday dhallinyaronimadu noo leedahay. Dhallinyarnimadu waa fursad dahabi ruuxa bini aadamkaa soo marta, marinkaasna qof walba wuxuu maraheeda gurtaa markuu weynaadu gaboobo. Aan ogaano muhiimadday noo leedahay dhallinyaronimadu. Waa yeelku waa iska qunyar socod, maskaxdooda daashay. Cidda loo baahan in la yimaadaan fikir cusub, maskax cusub iyo go'aan adag waa innaga. Aanu istaagno dalkeenna, aanu midowna danteenna. Ugu dambayntii waxaa idiin soo gudbinayaa oo idinku dhiirigelinayaa oo idinku bogaadinayaa oo weliba si qalbiyan kula hadlayaa: dhallinyaroy, aan ka baxna dhalanteedka. Dhallinyaroy, aanu istaagna dalkeenna. Dhallinyaroy, aanu midowna danteenna. Marka waxaa idiin soo gudbinayaa isku duubni, iscafin, isjeclaysi, wadaninimo iyo aragti mid ah oo saliima. Aan noqonno hal far oo leh hal mowqif, hal ujeeddo iyo hal dan. Ogaadana, rajadu waa innaga, rajadu waa innaga, rajadu waa innaga. Dalkiinana ka raja dhigina.
Qaar ka mid a dhallinyarada fursadda u helay in buuggan ay qaataan ayaa ka hadlay dareenkooda, iyagoona u mahadceliyey qoraaga buugga Rajadu Waa Innaga, Hurre Buuba.
Maanta waa ku faraxsanahay buuggeena Rajada Waa Anaga. Kabacdi waxaan salaamaynaa walaalkeena oo qoraaga ahay oo maanta na soo gaarsiiyey anakoo badda ku tamaashaadeeno, walaal Gurey. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaa isku rajaynaynaa inaan akhrisano buuggan, insha Allah.
Maanta Cabdiqaali Hure oo meesha maanta noogu imaada Liido oo anigoo damaashaadeena buuggan noo keenay Rajada Waa Aniga iyo dalkeena, ma fahanteen?
Tuulo Shaakir, Dalsan TV, xeebta Liido, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.